Wadaagi doonaa dagaalkii ugu xooganaa oo macawisleyda beesha Xawaadle xalay ay ku qaaday deegaanka Aboorey ee dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa karkaaraha jabsaday iyagoo ka gudbay xuduudda gobolkaasi Hiiraan, sidoo kalena u dhaadhacay dhinaca iyo degmada Aadan Yabaal, iyagoo mar kale doonaya in deegaanada hoostaga ee xuduudda ay la wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay ka xoreeyaan ayna fogeeyaan inaysan kasoo agdhowaanin xuduudda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal xoogan oo xalay ka dhacay deegaanka Mubaax ee hoostaga degmada Moqokori dhowr kilomitir u jira iyo sidoo kale Aboorey oo ay jilbaha u aaseen mar kale dagaalna ay ku qaadeen, maxaa khasaare oo ka dhashay? Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo dooneysa dhowaan abaabulna ka wada degmada Aadan Yabaal inay mar kale ururka Al-Shabaab kala wareegto oo dhowr isbuuc ka hor gacanta u gashay, sidoo kalena weli ay gacanta ku hayaan. Waan kula wadaagi doonaa qodobada iyo kuwa kale oo kaa qarsoon oo xasaasi ah. Sidoo kale waxa aan kula wadaagi doonaa duqeymo ballaaran oo iyagana ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose laguna beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkan ayaan kugu wadaa, balse sidii ballanto ahayd channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada, muuqaalkana like saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada soo socdo. Mahadsanid daawade, mar kale soo dhawow. Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa dagaal culus waxa ay saaka ilaa iyo xaliba weerar ku aayeen ururka Al-Shabaab ee ku sugan xuduudda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyagoo u socda dhinaca iyo degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kalena iyagoo dagaal xoogan ka wada Aboorey ayay mar kale beesha Xawaadle waxay isku dayeysaa inay gebi ahaanba la wareegto ama ururka Al-Shabaab ay ka saarto degmada Aadan Yabaal oo ururka Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, sidoo kalena ay muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaayeen, iyagoo ciidamada ugu badan ee ururka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya haatan ay ku sugan yihiin Shabeellada Dhexe. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa xuduud leh, halkaasina waxay macawisleyda ka baqaysaa in mar walba ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwa ugu soo duulo, Abooreyna ay tahay meesha ay gurmadka ka helaan. Mar kastoo ay dagaal ku qaadaan Aboorey, waxay inta badan ururka Al-Shabaab ugu bixi la-yihiin ay tahay in degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ay yihiin meesha looga soo duso gurmadkana looga keeno, sidoo kalena caawinaada xoogan ay ka helaan. Waxa ay doonayaan gebi ahaanba inay gooyaan amaba ay gebi ahaanba magaalada Aboorey ay go'doomiyaan, iyagoo halkaasi ururka Al-Shabaab u arkay xalka keliya ay Aboorey ugu saari karaan oo ururka Al-Shabaab gacantooda ku jirto muddo iyadana dhowr isbuuc oo weli laga saari laayahay. Mar kale waxay isku dayaan inay beesha Xawaadle macawisleyda in ay dagaal kusoo qaado deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay dagaalo xoogan maalmihii ugu dambeeyay ka wadeen, iyagoo deegaanka Mubax dhawaan weeraray, sidoo kalena ku tiray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa amiiro iyo sidoo kale kooxo saraakiil ah oo ay ku tashanayeen ururka Al-Shabaab, sidoona kale ahaa howlwadeenadii dagaalka culus ka waday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa ay beesha Xawaadle mar kale xal u aragtay inay gebi ahaanba ka gudubto xuduudda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay dagaal culus ku qaado ururka Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasina muddooyinkii ugu dambeeyay isku feerasaarayeen. Saake ayaa dagaalka ugu xoogan waxa uu ka socdaa deegaano hoos tago gobolkaasi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo xuduudda ah. Deegaanka Mubaax tuulo u dhow ayaa mar kale waxaa ka qarxay dagaal xoogan oo ururka Al-Shabaab sidoo kale iyo ciidamada macawisleyda keliya u dhexeeya. Gurmad ayay dowladda federaalk Soomaaliya markii dambe ka helay, iyagoo halkaasina ugu adkaaday ururka Al-Shabaab, xubno ka tirsanna halkaasi ay ku dileen. Mar kale ayay beesha Xawaadle waxa ay xooga saareysaa inay fogeyso ururka Al-Shabaab oo gobolka Shabeellaha Dhexe isku dayda inay ka fogeyso xuduudda sida ay sheegayaan. Waxa ay mar kale weeraro joogto ah ku qaadayaan ururka Al-Shabaab. Waxa ay xal u arkeen in Aboorey dhibaatada haysata ee weli ururka Al-Shabaab looga saari la ay tahay in mar kale ururka Al-Shabaab ay dagaalo culus ku qaadayaan deegaankaasi, iyagoo sheegay in halista ay tahay in ay Aboorey ka helayaan gurmud degdeg ah dhinaca iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo halkaasi ka dhigtay xudun ay degan yihiin. Degmada Aadan Yabaal ayay muddo qabsadeen.